Nabadoon Cabdicasiis Aw Yuusuf Xaarin oo ka mid ah madax dhaqameedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay tahay lama dhaafaan. Waxaanu sheegay inay dhowaan la kulmi doonaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waryahayga Cabdilaahi Yare ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo dhammaystiraya.
Nabadoon Cabdicasiis Aw Yuusuf Xaarin oo ka mid a waxgaradka gobolka Mudug ayaa shirkiisan jaraa'ida Osaaka Gaalkacyo ku qabtay waxauu ku iclaamiyey kulan waxgaradku ay la qaadan doonaan madaxweynaha Puntland, kaasi oo ay kala hadli doonaan waxqabadka dowladda Puntland, waxa u qabsoomay iyo waxa u dhiman.
Shirkan jaraa'id saakay waxaan u qabanayaa annaga oo odayaal badan ah, odayaal iyo siyaasiyiin iyo dhallinyaro isugu jira, oo ah raggii ka mid ah, qayb ka mid ah raggii Cabdiweli soo dhisay oo u kaambaygareeyey oo ballanta aanu lahayn rag ah, qaybtayadii isheshay baa shirkan qabanahaya. Shirkan jaraa'id anaana afkooda inaan ku hadlo warkaan gudbiyo la ii xil saaray. Waxaan rabnaa marka arrintaan gudbinaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay annaga madaxweynaha markii aanu hawsha ku jiray waa noo waramay, waa iswaraysanay, waxbuu noo sheegay, waxbaan isku duwanoo ku ballannay. Wixii uu noo sheegana dadkaan u sheegnay annagu. Markaan dadka u sheegnana wixii aan doonaynay oo madaxweynenimada ahayd baa nala ku siiyey. Arrintaasi marka sidii annagu xilka madaxweynaha loogu wareejiyey, wixii aan ka ballannay annagii madaxweynuhu weli iskama aanu waraysan, laakiin dadweynaha aanu warka weydiisanay oo u gudbinay iyo annagu waa iswaraysanay, maalin walba waa nala weydiiyaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa madaxweynaha baan u gudbinaynaa inuu arrintaas naga qanciyo oo aanu ka wada hadallo, oo wixii jira, wixii qabsoomay, wixii qabsoomi waayey, wixii isbeddel jira inaanu ka wada hadallo oo iska waraysanaanu rabnaa. Shirkayaga jaraa'idna saasuu ku xusan yahay. Waxaana nahay rag badan oo qayb ka mida ah intii iyadii isheshay oo ragga hawshaas wada galay ah. Anigana sidaasaa warkaa inaan gudbiyo la iigu dhiibay. Intaasaan madaxweynaha ka codsanaynaa. Ujeeddada shirkuna intaas weeye.
Nabadoon Cabdicasiis Aw Yuusuf Xaarin ayaa sidoo kale waxaa xusay in jiritaanka iyo midnimada Puntland ay tahay muqadas, isla markaasina kulankaasi uu yahay mid la doonayo in madaxweynaha su-aalo looga weydiiyo waxqabadkiisa.
Wax haddii la galo horta hawl la galo, waxna waa fulaan, waxna waa fuli waayaan. Wax gaab baa ku yimaada, waxna dayac bay u yimaadaan. Marka wixii fulana waa fuleen, waxa aan fulinna gaabka ku yimid inay layska ogaado, layska waraystaa la rabaa. Mana rabo hadda inaan ka hor dhaco oo ilaa aan madaxweynaha is aragno inaan tafaasiil ka bixiyo ma rabo. Waxay arrintaas tafaasiishiisa aad naga heli doontaan markii madaxweynaha aanu kulanno oo arrintaa aan iska waraysanno oo aan isla ogaano mid waliba waxay ku baaqatay iyo waxa jira. Dowladdaani hadda waxay dhisan tahay 3 sano iyo bar. Sanadka hore lama qiimayn karo qofku hawsha uu galay ilaa uu jaanis in la siiyay ahayd. Waxaanu ku talagalnay sanad iyo bar ilaa 2 sano inaanu jaanis siino, ogaano bal ku talagalkooda iyo qorshahooda iyo say wax u qabteen inaan ogaano. Sanadkii dambena waktiga baa jiray, duruufaa jiray, doorashadii baa jirtay, dagaal baa jiray, abaar baa jirtay. Duruufahaasaa gaab ku nagu noqday oo aan wax la weydiin weynay. Madaxweynaha waxay ila tahay haddee hadda wax uu ku diido oo arrintaa uu ku diido nooma muuqato. Sababtu waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa, waxaan maahmaha Soomaaliya waxay tahay: waxaan kuu dhiibay ii dhiib, dhabiil ragna ma dhaafto, dhabdarrana kuma jidho. Dhabiil rag ma dhaafto oo war wixii aan isku ogeyn meeye, xadgudub kuma jiro, khalad kuma jiro, turxaane kuma jirto, wixii xaggee yaalleen? Mucaaradnimadu waxa weeye qofka waxa ka muuqda, waxa uu gala keeno. Anigu oday baanahay, aniga raggaygu mucaarad haddaan nahay, mucaaradnimadayada waa liqnahay, ma sheegno. Laakiin tani mucaarad maaha, waa xisaabtan. Marka aynu kala saarno wixii mucaaradnimo ah oo dowladda lagaga hor imaanayo ama wax la bi'inayo ama wax la burburinayo ma aha naga taayadu. Waxaa weeye, war waxaan kuu dhiibay ii dhiib, ninkii soogalkaaga ogaa siibaxaaga ha ogaado. Annagu hadda kuqolaa soo socota oo hadda musharaxiin baa imaanaysa.
Annagu dadkii war hebel hala doortay, war hebel hala doortay odhan lahaa baana, dadweynuhuna waa nagu qadariyaan. Annagu ma rabno marka inaan noqdo hadalkayagii hadal macno la'aan oo maalin walba aan waxba ka soo bixin inuu noqdo.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.